Wadada ka timaada dekedda magaalada Kismaayo oo muddooyinkii u dambeeyay ku dhowaatay inay xidhanto kadib markii bacaad ama niis badan oo ka timid baddu ay wadada soo gaadhay ayaa laga bilaabay carri celin si uu u fududaado isku socodku. Aweys Afwaax Ibraahim oo ah madaxa howlfulinta dekedda magaalada Kismaayo oo Jubbaland TV uu la kulmay xilli ay shaqada carrada dib loogu celinayo ayaa ka waramay hawshan socota.
TV-ga Jubbaland oo nagu soo booqday maanta goobtanada shaqa. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo howsha baaxadda leh ee ka socota, maxaa la yidhaahdaa, bacad celinta, waa sida indhahayna kusoo aragteen ay ku jirto caterpillar. Howshaasi waxaan wadnaa wiigan oo dhan, muddo 5 maalmood ayaan si isdaba joog u wadnaa. Waxaana inta badan howshaasi aan qabanaa xilliga ay dabaylahan oo kaleeto dhacaan ee looga yaqaana xeebaha Kaskazi. Waana howl ay qabanayso ama uu qabanayo maamulka dekedda oo ugu sarreeyo ama ugu horeeyo maareyaha dekedda iyo qeybaha kala duwan ama waxyaha kala duwan ee dekedda oon anigu hadda wakiil ka ah. Haddaba howshaasi warbixinteeda waa sidaas. Sida aada la socotaan, muddadii hore ama dowladdii hore ama muddo ku dhowow sagaashameeyadii, bacaadkan wuxuu lahaa dhir baa ka bixi jirtay. Dhirtii waa la isticmaalay oo ma garanaysaa, awal iyadaa bacaadka gabaad u ahayd oo celin jirtay. Burburkii baa saameeyey. Marka sidaa ayay ku dhacday marka in bacaadkii mar walba uu kusoo daaco ama kusoo fatahmo waddadii, ma garanaysa, halbowlaha u ahayd oo dekadii iyo magaaladii isku xiraysay. Marka mar walba oo ay dabeelahan dhacaan, waxaanu ka qabanaa hawshan iyo howlo lamid ah ayaan ka qabanaa. Idina indhihiina waa ku aragteen, laakiin hawshani waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, mashruuc weyn.
Mar wax laga weydiiyey haddii uu jiro qorshe aan ahayn in xilliga ay carradu wadada ku soo siqdo uun la baraarugo, waxa uu ku jawaabay.
Qorshe waa jiraa, waan ugu fiirnay, sababtoo ah bacaadkan haddii xal loo helin, hawshan hadda aan ka hayno xal uma noqon karto. Hawshan waxay u baahan tahay bacad celin weyn bay u baahan tahay iyo mashruuc weyn. Waana ku fakeri haynaa bal sida ugu sahlan ma garanaysaa aanu dhir ugu beeri lahayn. Sida aada la socotaan, waddanka in muddo ah roob yari baa ka jirtay. Waxaynu ku fiican tahay marka bacaadka la celinayo oo dhirta lagu beerayo xilliga ku habboon oo xilli roobaadka ah, oo ay, ma garanaysaa, bacaadkiina uu roobkii dhejiyey, dhirtiina ay salka la heli karto, ma garanaysaa, meeshii lagu mudo. Marka insha Allahu tacaala qorshaha waa noogu jiraa in, ma garanaysaa, xalkan xal ka duwan oo ka baaxad weyn inaan u sameyna bacaadkan haddii aan nahay maamulka dekedda.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.